Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، اجتهدوا وبادروا، والدليل قوله تعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض عدة للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: إن أفضل أيامكم يوم الجمعة. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: ارحم في الأرض يرحمكم من في السماء. مصطفى صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيشا إلا العيش الآخرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخي الكريم، أختنا الفاضل، مشاهدينا الكرام أعزاء، meel walba aad joogtiin, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada xafido. Ilaahay waxaan iga baryaa tiimka Arraxma meel kasto caalamka ku nooshiin, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr, ajar, xasanaad lasoo koobi kara Ilaahay hani wada saqiro. Sida maamooyinka, aabooyinka dadaalkooda mar walbo, maalin walbo, Ilaahay subxaana wa tacaala waan ii jeeda, alxamdulilah. Ilaahay waxaan iga baryaa dadaalkiina in Ilaahay nii fududeeyo. Sadaqaadka maanta aad bixinaysin, sida masaajidaha, madrasada iyo masaakiimihii agoomaha, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan iga baryaa sadaqaadka marka dhul biishii dhulka ka bixinaysin inuu Ilaahay samadani aqbalo. Ilaahay waxaan iga baryaa meel walba koomanta in Ilaahay naga waraabiyo. Maantana waa maalin Jimco, waa maalintii oo annaga caruurtan aan farxad la qaadanayno. Ilaahay maanta ama wax iska jalla ilaa maanta la gaarsiiyey. Alla weyne ayaa mar iskala jallaja oo maanta la gaarsiiyey aniga iyo tiimka iyo dhammaan tiimkana. Waxaa Ilahay nagala jira Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama Ilahay wada sakhiro. Alxamdulilah, wallahi maalin Jimco waa jimadii kowda, sida insha Allah taala maalinta kow oo maanta ku beegan tahay 1da bisha Rabiicu Awal. Waa maalin Jimco Ilaahay subxaana wa tacaala maanta na gaarsiiyey. Waa bishii rasuulkeena suubanaha sal Allahu alaihi wasalam oo la dhalay. Waa bishii maanta, alxamdulilah alamiin, oo annaga alxamdulilah alamiin salliga inaan badsano maalin walbo. Haddana waxaa ku beegan tahay maalinta Jimcaha, sida rasuulkeena suubanaha sala Allahu alaihi wasalam noo sheegay: man salla salaatan waaxidan salla Allahu biha cashra.
Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa taala wada xafido meel kasta caalamku nooshiin. Ilaahay subxaana wa taala wada barakeeyo. Maantana oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 1da bisha Rabiul Awal sanadka 1448 hijra islaamiga, lala mid ah 14ka bisha Agosto sanadka 2026da. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ma iskale jala jalaalu. Wallahi waa maalintii anaga farxad la qaadayno, caruurta sida gabdhaha iyo wiilasha. Jimco walba waan la sugaya, Ilahay wax laga sugaya baad Allah. Tiimka Arraxma meel kasto Ilahay waxaan iga barya insha Allahu tacaala ulaysa dinihaas Ilahay naga dulqaado insha Allah. Sadaqaadka maanta waxaad bixinaysiin, wallahi mid oo maanta xiilad ma xoogna ma aha, waa mid Ilaahay nii waafajiyey. Kumanaan qof maanta aad joogo maanta halba ma dhii waayan, laakiin idinka khayr ba Ilahay nii siiyey, kumanaan bana dhiiweysin. Alxamdulillah, Ilahay ku mahadina insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaana insha Allahu tacaala mar walba Ilaahay subxaana waxaan iga baryaa caafimaad taama, cumri cibaado leh. Sidoo kale insha Allahu taala walaalkayga Saalim Saadho juhdigiisa maan dadaalkiisa ma yaro. Ilaahay subxaana waxaan ugu baryaynaa caafimaad, cumri cibaado, cibaado suban Ilaahay subxaana wataala waxaa wada siiyo asaga iyo tiimkiisa, asaga iyo familigiisa insha Allahu tacaala. Maantana insha Allahu tacaala waa maalin Jimco. Ilaahay subxaana wa tacaala sida Qur'aankiisa noo sheegi: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. Marka insha Allahu tacaala nafsadeeda iyo walaalihii insha waxaan baraarujinaya Ilahay ka cabsano. Waxa waa adduunyo, waa adduunyana insha Allahu taala waa maalmo kooban waay. Marka insha Allahu tacaala maanta intaan nooshahay aa wax qaban kartid, wax Ilaahay kaaga baryo, wax Ilaahay ku waafajiyo. Sababto Ilaahay lacagda ku siiyo xaatidaas aad malihi, Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ku bixi jidka Ilaahay subxaana wa tacaala oo yani anaga noo sheegay sida aladiina yunfiquuna, dadkii wax markay wax bixinayaan sir bay daahir Ilaahay baa waafajinaya. Marka alxamdulillah Ilaahay waxaan iga baryaa sadaqaadka maanta dhiiboosin badel kumanaan Ilaahay yani wada sakhiro insha Allahu tacaala. وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبالله التوفيق. ما شاء الله الحمد لله wiil waxaan ku dhex jirnaa farxaddii carruurta la qaadayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale insha Allahu tacaala imaamka Masjid Raxmaan asagana insha Allahu tacaala mikrofonka saa wareejinayna kelmateen insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran.
جزاك الله خيرا سمفل أبو بكر. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaan dadka ku xiran Majmuucat Alkhayriya Alraxma Group waxaan igu salaamayaa salaam islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, waxaan ku jirnaa bisha ee noo dhashtay, bisha Mawluud kowdeeda ay tahay maanta, oo haddana ku beegan tahay maalmaha ugu fadli badan maanta, maalin Jimco ah. In saliga nabiga aan badino sala Allahu calayhi wasalam, sadaqaadkana aan badino maalinta Jimcaha ilaa laga gaaro 12ka ay ku begneed haweenkii nabiga sala Allahu alay wasalam oo ku dhashtay. Haddaba waxay ku beegneed maalinta Isniinta ay ku beegneed. Nabiga sal Allahu salam markuu soomnaa jiray maalinta Isniinta, waa la weydiiyey sala Allah salam: "Isniinta maxaa u soonta?" Wuxuu yidhi: "Maalintii aniga la i dhali waayo, maalinta haddana la i diray, risaal kale i siiyey." Marka sadaqaadkan aan badino bishaan oo Mawluud uu yahay oo bilaha ugu khayr badan ku jirto. Nabiga sal lla salam maalinta la dhalay adduunka dhan baa iftiimay, wixii munkar dhan waa zuulay. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zaxuuqa. Marka nabiga sala Allahu alaihi wasalam wuxuu nabi ahaay markii la weydiiyey sal lla salam goormay nabiga aa noqotay, wuxuu yidhi: wa Aadamu maa bayna maa'i watiin. Wuu yidhi Aadam asaga dhow yahay iyo biyuu yahay inti la abuurin ayaa nabiga ahaa, yidhi sal lla salam. Hada ninka ugu xoray haddana markii khiyaama ay istaagto, ninka kow dhulka loo furaya isaga waa qabriga soo baxaya. Marka sala Allahu alay wasalam barakadiisa Allah na siiyo, waa noo dadaalay, diintan dhan noo gaarsiiyey. Markuu sakaraatu mowt u marayna sala Allahu alay wasalam, xanuunka markuu arkay, Ilaahay weydiistay: "Yaa Allah, xanuunkan aan arkoy sidee ugu yahay ummatigeyga?" Ummatigeyga waa lamid, xanuunkan way dareemayaan. Waxay kooda aniga isaara sinuu jeclaa jiray. Marka anigana waxaan noqonay dad gaafila ka nahay oo aan ogeyn ba inuu nabiga ixsaankaas dhan noo sameeyey. Marka nabiga ixsaankiisa anaga ma gudi karno.
Acmaasha asaga nooga tegi waxa waaye inaan isnaxrisno. Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhira wadakara Allaha kathiira. Marka qof walbo oo nabiga sal jecel waa inuu jidkiisa u raaca. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: ina fi ljanna daaru, jannada waa ku dhex jiro guri la yiraahdo daarulfarax, guri farax aa la yiraahdaa nabigu sal slam. Laa yadkhuluhaa, qof ma galaayo, yaa galaayo? Ilaa man farxa sibyaan, ilaa kuwii farax siiya ilmaha yaryarka. Marka maadaama maanta ilmaha yaryarka aad faraxsiinaysin oo haddana ay ku bigneed bishii asaga la dhalay, kowda bisha mawluud 1448, maanta intuu nabiga sal slam oo Maka ka haajaray, Maka Madiine aaday, waxaa laga jooga 1448. Markan bilaha ugu fadli badan bishaan mawluudka ugu khayr badan. Dadka qaarkooda markii bisha ay dhalato ilaa laga gaarayo 12-ka ama bisha dhan dhammaanteeda, maalin walba nafay qalayaan ikraama linabiyina Muxamed sala Allah alay wasalam. Marka sadaqada in la badiyo, qofka bini'aadanka sidiisa maanta cumriga rasulmaalkaaga waxa waaye waa cumriga Ilaahay ku siiyey, rasulmaalkaaga ma qabtid. Marka inaad ku dadaasho acmaasha wanaagsan, sadaqada, af wanaagsan, haddaa wax hoola hayso inaad hoolahaaga sadaqayso. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala awaamir xaafadda lagaa saaray in si naxariis aa u isticmaasho. Kullukum mas'uulu, kullukum mas'uul can raciyati. Nabigu wuri qof kasta mas'uul waaye, waxaa lala weydiinaa mas'uuliyaddaasa korkii saaran. Marka alxamdulilah rabbi caalamiina, sadaqada aan badino, aan bixino, haddaa awood Ilaahay na sii ina wax haysano, ina wax bixino. Sadaqada siisa maal ma naaqusino. Wamaa anfaqtum min shay, Ilaah yiri, fahuwa yukhlifu. Haddaa wax bixisaan, miskiin siisaan ama qof walaalkaa wanaag u samayso, fahuwa yukhlifu, Ilaah bedelkiisa ku siinaa, huwa khayru raasiqiin. Ilaahi subxaana wa tacaala adduunka maanta aan noolnahay, inta adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala abuurin wax ma ahayn anaga. Hal ataa alinsaanu xiinu min addahr lam yakun shay-an madkuura. Nabiga sal slam aayadda suuqa u dhig, ma ahayn bin aadam markii la fiirinayo ma jirin anaga, laakiin innaa khalaqnaahu min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Marka waxaan ku khatimaynaa saliga nabiga sala Allah alay wasalam. Xasaan bin Thaabit, shaacirkii rasuul sala Allah alay wasallam ahaa, wuxuu yidhi: wa axsanu minka lam tara qattu ayni, wa ajmalu minka lam talid annisaa, khuliqta mubarra'an kulli caybi, kaannaka qad khuliqta kama tashaa. Allahuma salli ala sayidina Muxamed. Maxabada nabiga Ilaahay noo arsaaqo, shafaacadiisa Ilaahay nagu daro. Dhammaantiin dadka ku xiraan Majmuucatul Khayriya Raxma Group waxaan leeyahay Ilaahay nagu daro dadkaas, idina barwaaqo ku noolaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وثناء لله. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين، ارحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. رب اغفر لي والوالدي، رب اغفر لي والوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا، وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وقنا عذاب النار.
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 آمين.
ربنا تقبل منا.
آمين.
ربنا تقبل منا.
آمين.
إنك أنت السميع العليم.
آمين.
ربنا تقبل منا.
آمين.
إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا.
آمين.
يا مولانا.
آمين.
وتب علينا.
آمين.
يا مولانا.
آمين.
إنك أنت التواب الرحيم.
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 آمين.
Ilaahayow dhammaan maamooyinka khayrka jecel Alla wada barakey.
آمين.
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 Culays walba Alla ka dulqaad.
آمين.
Culayska dulqaad.
آمين.
Culayska ka dulqaad.
آمين.
Caruurtooda hagaaji.
آمين.
Caruurtooda hagaaji.
آمين.
Wiilasha iyo gabdhaha.
آمين. آمين.
Alla noo hagaaji.
آمين.
Alla noo hagaaji.
آمين.
Alla noo hagaaji.
آمين.
Dhammaantooda.
آمين.
Maamooyinka.
آمين.
Aabbooyinka.
آمين.
Alla wada barakey.
آمين.
Alla wada barakey.
آمين.
Alla wada barakey.
آمين.
Ilaahiyow khayr badan sii.
آمين. آمين.
Alla weynow khayr badan wada sii. Khayr badan wada sii.
آمين.
Ilaahayow aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta.
آمين. آمين.
Alla na kulansii.
آمين.
Alla na kulansii.
آمين.
Alla na kulansii.
آمين.
Alla na kulansii.
آمين.
Ilaahayow gabdhaheena, wiilasheena, salaada fududey.
آمين. آمين. آمين.
Salaada fududey.
آمين.
Salaada fududey.
آمين.
Kuwii xanuunsan, kuwii xanuunsan, Allo caafi.
آمين. آمين.
Alla wada caafi.
آمين.
Alla wada caafi.
آمين.
Alla wada caafi. Kuwii kurbaysan, kurbada Allo ka qaad.
آمين. آمين.
Allo ka dulqaad.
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 آمين.
Dhammaan maamooyinka, kuwii xanuunsan, Alla wada caafi. Kuwii kurbaysan, kurbada ka dulqaad. Allo ka dulqaad.
آمين.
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 Allo ka dulqaad. Kuwii murugsan farxad u badil. Kuwii murugsan farxad u badil. Farxad u badil. Ilaahiyow aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Alla na kulansii. Alla na kulansii. Alla na kulansii. Alla na kulansii. Umu Rizwana, Umu Rizwana, khayr fara badan Allo sii. Khayr fara badan Allo wada sii. Allo wada sii. Umu Rizwana, khayr fara badan Allo wada sii. Caafimaad, cumri cibaado leh Allo wada sii. Allo wada sii. Ayada caruurteeda Allo wada sii. Allo wada sii. Walaalkeena Saalim, walaalkeena Saalim, caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suuban Allo wada sii. Allo wada sii. Asaga familigiisa Allo wada sii. Allo wada sii. Walaasheena Mu'mina, walaasheena Caaliyo, Allo wada barakey. Allo wada barakey. Amuuraheeda sahal musahal. Sahal musahal. Sahal musahal. Sahal musahal. Sahal musahal. Sida oo kale Umu Ridwaana, Umu Ridwaana, caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suuban Allo wada sii. Allo wada sii. Allo wada sii. Umu Eliyaas, Umu Eliyaas, Umu Eliyaas, caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suuban Allo wada sii. Allo wada sii. Umu Eliyaas, amuuraheeda sahal musahal. Sahal musahal. Sahal musahal. Allo wada barakey. Umu Eliyaas, amuuraheeda, amuuraheeda mukamil, mukamil. Ilaahiyow dhammaan maamooyinka tiimka Arraxma, aabbooyinka, Ilaahiyow amuurahooda sahal musahal. Sahal musahal. Sahal musahal. Ilaahiyow saatulhijaaba nuwaafaji. Ilaahiyow saatulhijaaba nuwaafaji. Ilaahiyow saatulhijaaba nuwaafaji. Ilaahiyow saatulhijaaba nuwaafaji. Allahuma salli ala Muhammad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Insha Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Insha Allahu tacaala farxadda maanta insha waxaan rabaa inaan waraysi yar aan u qaado Babaji insha Allahu tacaala. Babaji, ka waran farxaddaada maanta tiimka Arraxma, sidee insha Allahu tacaala kula tahay ay ahaantaada, Babaji?
Tiimka ay Arraxma waa duceys yihiin, ducay qabaan ilmahan agoonta ee masaakiinta ee duqowda ee wax walba usoo ducaynooyin. Yaarkay Saalim, waa duceysan tahay adi iyo tiimkaada. 114-ta Qur'aanka cadadiis ayaani lagu soo duceynayaa. Annaka waxaan jecelnahay wax walbo ilmahan agoomankan iyo masaakiintan iyo aad ku kaalmaynaysiin. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsan yihiin, anakana waa u faraxsannahay. Yaarkii Saalim, waa idin duceynaynaa, ducada idin duceynaynaa, Qur'aanka fadligiisa 114-ta Qur'aanka dhulka idinka duceynaynaa, samada Allah idinka aqbalo.
Aamiin.
Dhulka idinka duceynaa, samada Allah idinka aqbalo.
Aamiin.
Yaarkii Saalim, adi iyo tiimkaada, ilmahaada, gabar iyo wiil, islaantaada waa idin duceynaynaa.
114-ta qur'aanka idinku duceynaynaa. Qaacan qabsamayne, qaac Allah idinka dhigo. Qaacan qabsamayne, qaac Allah idinka dhigo. Qaacan qabsamayne, qaac Allah idinka dhigo. Waxaa idinku duceynaynaa inta nila fiiriyo, nila soo dayimaayo, inta dad adayna muraad aad leedihiin walba inaad Ilaahay asliisaalo. Muraad walboo qalbigiina ku jiro inas Ilaahay idiin saalo. Muraad walboo qalbigiina ku jiro inas Ilaahay Gabadhii Ilhaan waa u duceeyey, waa u duceeyey, waa duceysan tahay.
Gabadhaan Ilhaan u duceey.
Ilhaan waa duceysan tahay. 114-ta qur'aankay ku duceysan tahay Ilhaan. Haween iyo maalin waa ducada waa loo wadaa, waa loo duceynaynaa. Meeshay afkeed aadiso wax khayr qabo Allah ka siiyo, ma waynayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله. فرصتي ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله. إلهيو ما شاء الله. فرصتي، فرصتي، ما شاء الله، الحمد لله، ما شاء الله، الحمد لله. الله ولا بركة، ما شاء الله. فرصتي، ما شاء الله، الحمد لله. إلهيو maanta caruurtan dadkay ka farxi, Allo ayagana ka farxi, Allo ka farxi, Allo ka farxi. Ilaahayo ujeedaa sakhiir waa dambi ma laha. Ilaahay farxadood maanta dadkay ka shaqeeyeen, Ilaahayo isla maanta, isla saacadan, isla waqtigan Allo ayagana ka farxi sida caruurtan wada farxsan yihiin farxadooda oo maanta. Maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah. Ee farsantahay, farsantahay, maasha Allah. Walaalihii khayrka jecel Alla wada barakay. Ay farsantahay sidii caruurta hadda wiilkan, alxamdulilah aalamiina, waa wiil oo maanta, alxamdulilah aalamiina, caruurta waxa u badan agoomo. Wallahi xaqiiqatan farxadooda maanta, maasha Allah, alxamdulilah. Gabadhiinay farsantahay, ya farsantahay, maasha Allah. Ilaahay ka farxi dadka maanta. Ay farsantahay, farsantahay, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah. Wiilkay farsantahay, ya xagga fiiri, farsantahay, ya maasha Allah, alxamdulilah. Allow caruurtan farxadooda dadkii maanta ka shaqeeyeen, Ilaahayo alla weyno ayagana farxad isla maanta, isla saacadda alla wada sii, alla wada sii. Aamin, aamin. Khaasatan walaalkeena manajerkeena Saalim Salaad Dhoore iyo dhammaan tiimka Raxma meel kasta oo ay ku nool yihiin, sida Muqdisho, Janaale, America, Canada, London, Barawa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala iga barya caafimaad, cumri baadan, insha Allah bada suban. Ilaahay hanuu sakhiro, insha Allahu taala. Addunya fi nicma, aakhira fi ljanna. Aamin, aamin. Walaalkiin Abubakar Cumar Barakaale, Barawa, Soomaaliya. Billahi tawfiiq, waila liqa insha Allah ida araada almawla.